Waxaa nabigeena ka soo alayhi salaam qisa uu Nabi Nuux ka sheegay iyo nin dhex martoo dheerayd baa gabagabadeedii wuxuu nabigu wuxuu yidhi: wa subxaana Allaahi wa bixamdih. Dikrigaasi salaatu kulli shayin, khalqiga Ilaahay oo dhan baa tasbiixda ku tukada. Wain min shayin illaa yusabixu bixamdihi waay. Wa bihaa yurzaqu alkhalqu, iyadaana risiqa khalqiga lagu arsaaqaa. Khalqigan waxa loo arsaaqayaay Ilahay inay caabudaan ay dikriga tasbiixdii la yimaadaan waay. Dikri baad Ilaahay baad risiq ka rabtaa, wakhtigii la baryayeyna waad ka hurudaa, salaadaad ku jirtaayoo sujuuddii waad mashquulsan tahay. Saqda dhexee salaatuleylkii loo kacayee samada adduunka Ilaahay intuu yimaado albaabada la furay Ilahi u le war yaa waxay weydiisanayoon siiyaa, waad hurudaa. Haddaad shaqo leedahay waad aadi, haddaad qof aybood ka soo dhawaysanayda waa aadi, hadduu brogaraam u inuusu ku dhaafin aad rabtana waa toosi. Laakiin risiq la'aanna iyo ciriirina waad ka sheegan, xilligii Ilaahay ducada aqbalayana waad ka hurudaa. Dee labadaa isma qabato. Inaad dadaal bixisaa la rabaa, adoo iska jiifa risiqa lagu siin maayo, laakiin hurdo aad jeceshahay oo xilli qabooba ay tahay oo shaydaanku jiifku leeyahay inaad ka kacdo, tukato, sujuuddood Ilaahay baridaa lagaa rabaa si laguu siiyo. Ilaahay ducadiisa iyo baryadiisa iyo istikfaartii iyo towbadii inaan ku dadaalla asbaabta risiqa la isugu fura waay, asbaabta kasabka la isugu hagaajiyo wey. Waxaa lagu waafajin meeshaad ka ribxi lahayd, waxaa lagu waafajin shaqadii barakada lahayd, waxaa lagaa duwi meelihii khasaaraha iyo boolaha yaa lagaa leexin. Laakiin adigu dadaalkeeda inaad bixisaa lagaa rabaa, ood Ilaahay barido oo toobad keento ood ka cabsato naftan xakamayso. Walilxadiidi baqiya, jumcada soo socotaan Ilaahayna gaarsiiyo idina kuwo kale ku sheegi doonaaye.